Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan. Runtii waa maanta iyo magaalada London ee waddankan Ingiriiska. Waa subaxnimo 3da bisha Juulaay ee sanadka 2025-ka. Daawadayaal, sida ay balanteenu ay ahayd, inta aanan barnaamijkeena aan u gudagelin, waxaan doonayaa in aad ila wadaagtaan ilaa habeennimadii xalay wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca waddankan Britain. Maalintii shalay golaha baarlamaanka ee waddankani Britain oo ay ka socotay doodo aad iyo aad u culus, maadaama ay tahay xilligii ay fasax ay gali lahaayeen mudanayaasha baarlamaanka ee waddankan Britain, oo qodobo badan lasoo hordhigay baarlamaanka, iyagoo wasiirada iyo hay-adaha kala duwan ee waddankani su-aalo laga weydiinayo howshii sanadka ahayd ee ay qabteen. Daawadayaal, ra-iisul wasaaraha oo markaasi baarlamaanka su-aalo laga weydiinayey ayaa gadaashiisa waxaa fadhisay xogayaha guud ee wasaaradda maaliyadda ee waddankan, haweeneydaasi oo la arkayey inay ilmeynaysay xilligii su-aalaha la weydiinayay ra-iisul wasaaraha. Waad garanaysaan, sideedaba journalistiyaasha waxay qodqodaan maxay xogayaha guud ee wasaaradda maaliyadda la oynaysay. Dadku dhinacyo kala duwan ayay eegayaan. Qaar waxay leeyihiin culayska dhanka wasaaradda maaliyadda ee ku yimid ayaa barashar saaran darteeda ay la ilmeynaysay. Qaar waxay leeyihiin ma ahanoo arrin iyada u gaar ah ayaa jirtay. Su-aalaha waxaa lala tagay ra-iisul wasaaraha waddankan oo isagana la weydiiyey: "Ra-iisul wasaare, see wax u jiraan inanta gadaashaada ka ooynaysay, isla markaasana haysata xilka ugu weyn ee number 11-ka Downing Street, oo ah xogayaha guud ee wasaaradda maaliyadda ee waddanka?" Runtii waxa uu yidhi: "Arrimaha iyo su-aalahaad i weydiinaysaan ma aha arrimo markaas isku imaanaya, waa arrimo runtii iyada si gaar ah u quseeya," ayuu yidhi. Oo markaas waxa uu yidhi kama sii hadlayno oo hawsheedu waa ay sii wadan doontaa ilaa xilli fog. Runtii warkaasaa ugu xiiso badnaa ee ilaa habeenkii xalay ilaa maanta laga hadlayay saxaafadda waddankani. Daawadayaal, waxaan doonayaa inaan u gudbo barnaamijkeena. Sideedaba maalintii shalay waxa aan joognay oo aan ka hadlaynay dhanka waxbarashada oo aan dhahay waan iskugu soo laabanaynaa, waayo arrimaha waxbarashada aad bay muhiim u tahay. Waxaana la gaaray xili iskuullada waddankani haatan runtii la xirayo oo fasax ay ardaydu ay galayaan, fasax ay ardaydu ay galayaan. Runtiina carruurtu waxay u baahan yihiin in fasax la geeyo, xitaa haddaysan awoodin fasax dibadda ah, oo maadaama tikidhadii wax waliba ay qaali ay yihiin, laakiinse loo baahan yahay in carruurta ay soo yaro nastaan. Arrintan aad iyo aad bay muhiim u tahay, lana doonayaa, daawade, in carruurta loo meel dayo. Runtiina qodobkan ayaan maanta aan xoogga saari doonaa oo aad aad aan u falanqayn doonaa, oo aan jeclahay in runtii asxaabteeda ay aad aad ay ila wadaagaan qodobkani aadka muhiimku ah ee dhanka waxbarashada. Daqiiqada kadib ayaan dib iskugu soo laaban doonaa. Sideedaba, sida aad la socotaan, waxbarashada waddankan Britain Waxa ay leedahay qaybo kala duwan oo ardayda inta ay da'da yar yihiin ilaa ay xilligay weynaadaan si gaar ah lala socdo. Ardayda 2da sano da'doodu ay tahay reception ayaa lagu bilaabaa, dowladdana ayaa ka dhiibta lacagta. Ardayga markaas waxaa la barayaa sida uu ardayda kale ula dhaqmi lahaa. Waa cunug yar wey. Waxaa la barayaa sida laysla noolaan karo, isdhexgalka carruurta aadka u da'da yar. Da'diisoo keliya ayaa dhiganaysa, aad baa loo waardiyeeyaa. Waxaa la baraa sida wax loo qaso, sida wax loo painting gareeyo, sida wax loo rinjiyeeyo, waxyaabahaas ayay baraa carruurta. Qaybtaasi markaad soo gudubto kadib, waxaad imaanaysaa qaybtii hoose ee loo yaqaano year 1, year 2, year 3 iyo year 4. Qaybtaasi aad bay ardaydu muhiim ugu tahay. Waxaa lagu baraa sida wax loo barto, sida wax loo akhriyo, alifbeetada, times tableka, waxyaabahaasoo idil. Waa ardayga xilliga loo baahan yahay in uu maskaxdiisa aad iyo aadka developmentiga samaynaysa ama koraysa uu ardaygaasi da'da yar uu la qabsado. Waana xilliga muhiimka waalidka loo baahan yahay inay ilmihiisa isha ku hayo ama tuition uu geeyo ama guriga uu ku saacido. Waxyaabahaasoo idil aad iyo aad bay muhiim u tahay. Daawada, mise UK ku noolow ama waddanka hooyo ku noolow, meesha kastoo aad caalamka aad kaga nooshahay, intaas waa muhiim. Waa xilliga wiilkaaga ama gabadhaada ay u baahan tahay in aad gacanta aad ku qabato. Marba hadduu year 4 soo gaaro, wiilkaaga waa inuu ahaadaa wiil wax aqrin kara, gabadhaada waa inay noqotaa gabar wax aqrin karta. Intaasi haddii ay markaasi ay wada sameeyaan waalidka iyo carruurta, cunugaasi indhaha ayaa u furmaya, horuuna u soconaya. Cunugaasi indhaha ayaa u furmaya, horuuna u soconaya. Sidaasi darteed, daawada, waxaa loo baahan yahay ubadka in xilligaasi loo sabro, dhexda loo xirto, waqtigooda runtii aad aad loo ilaaliyo xilligay seexanayaan. Maaha inay carruurta aad suuqa ku sii daysid, jidadkaasi ordaan, gaardanada xaafadaha jidadkooda ordaan, ma aha. Waa xilliga aad cunugaaga bari kartid weyga uu ku kori karo noloshiisa. Waalidka qaarkood waxaa dhacda galabta markay iskuulka soo noqdaan inayba carruurta fasaxaan si ay meelaha u soo cararaan, ay hooyadana ay kaga nasato, soo ma? Laakiinse waa mistake ugu horeeya uu waalidka uu sameynaya dhanka korinta. Ciyaalkii xaafadda ku dhex daynaya, ciyaalka qaar baa behaviordooda ay xun tahay, habdhaqankoodu xun yahay, guryo kala duwan ayaa laga soo kala kacay. Runtii arrimahaasoo idil wiilkaaga ama gabadhaada saameyn ayay ku yeelanaysaa. Sidoo kale, daawadayaal, waxyaabaha aadka aadka khatarta u ah oo la doonayo inaad cunugaaga aad ku tarbiyeysid waxaa weye aadaabta intuu da'da yari, kala dambaynta, waxa uu ku hadlayo, waxa aad adiga aad kula hadlayso. Arrimahaasoo idil carruurta aad iyo aad ayay maskaxdooda ay developmentiga xilliga ay ku jirto oo wax lagu qori karo ayaa lagu qoraa wanaaga. Maha ereyga kheelada badan, adiga xaajigaygo isku dhacdeen ma ahan. Waxyaabahaasoo idil waa muhiim. Sidoo kale carruurta xilligaas waxay u baahan yihiin in ay ku abaabaan bey'ad aad u qurux badan. Waa guriga, inuu guriga noqdo guri ay nabadi ay ka jirto. Yuusan noqonin guri laysku dheggan yahay, laysdagaalayo. Cunugaaga yuusan kaaga barbaarin. Adiga odayga haddii aad wax isku qabtaan, xilligaad iskuulka geysaan kadib sidaa rabtaan u dhaqma labadiina markaatiin, laakiinse ha ku tababarin carruurtiina yeenan arkin ereyga iyo qeelada tiro badan ee inta badan guryaha Soomaalida ay caanka ku yihiin. Wiilkaaga markuu soo galo qaybta ugu muhiimsan ee primaryga, waa year 5, waa year 4, year 5, year 6, oo cunugaaga uu reed uu soo koray, Oo wax akhrinta uu garanayo, oo times tableka uu garanayo, wax waliba uu garanayo, wiilkaasi iyo gabadhaas lagu haya dhulku dhigan. Waxa ay fahmeen waxa national curriculumka lagu barto. Wiilkaaga xilligaas imtixaan SAT la yiraahdo galaya, imtixaanada kale iskuulka u dheer yihiin, parent evening ayaa jiro, waa lagu sheegay cunugaaga halkuu ka liito. Waxyaabahaasoo idil aad aaday muhiim u tahay inay waalidka la socdaan. Halkuu ka liito tuition ugu samey. Englishku ka liitaa, macalin English u raadi. Xisaabtuu ka liitaa, macalin xisaabta u raadi. Waa labada muhiimka. Labadaasi shay haddii wiilkaaga iyo gabadhaada aad ka tiiriso, wallaahi weligood ma oynayaan, facooda kama hoos marayaan, inay ka kor maraan mooye. Markuu imtixaanka year 6 uu galo, xilligaasoo dhan lama dhaco, saaxiib. Ilmuhu waa isdhex socdaan, laakiin iskuulka waxay garanayaan cunuga talentiga ee cunuga kale, waa la kala ogyahay. Marka waxaa loo baahan yahay in caruurtaada aysan noqonin kuwa ka hara caruurta ficiisa. Taasi markaad ku guulaysato ilaa imtixaanka SATka cunugaa uu ku baaso, dugsiga sare year 7 markuu imaanayo, wiilkaaga level high hadduu kuugu yimaado, high tier wax lahu sameynaya, subjectiyada waaweyn ayuu qaybta ugu weyn lasoo halka aad markaas ka dareemayso wiilkaaga ama gabadhaada inay imtixaanada ku guuldaraystaan in kale, cunugaaga inuu damiin yahay in kale. Maalintaas ayaa bur iyo biyo loo kala baxaya. Isku class lama galay. Ardayda levelkooda fiican class gooni, macalin gooni oo tagaya. Ardayda levelka dhexe macalimiin kale oo tagayaan. Ardayda foundationka loo yaqaano qaybta hoosena qoobta hoose, laakiin dugsi sare buu ku dhigtaa. Laakiinse waxaad gelgelin doontaa markuu GCSE-ga uu galo, laguna sheego cunugaaga inuusan A level uusan diyaarin karin, inuu markaasi BTEC iyo subjectiyada liita uu wiilkaaga ama gabadhaada ay baranayaan. Waa halka ay caruurta Soomaalidu ee waxbarashada inta badan niyad jabka ay ka qaadaan marka ay facooda ka haraan. Facooda A levelka markay sameynayaan oo shan subjectiga ugu wanaagsan ay wax ay ku baranayaan, markaasi ayaa wiilkaaga iyo gabadhaada runtii aad dareemaysaa inay wiil iyo gabar dadaal badan ay ahaayeen. Calaa kulli xaal, caruurta waxaa muhiim in indhaha lagu hayo. GCSE-ga waa muhiim, A levelka ka wanaagsan. Hooyadii dadaasha ama aabbihii dadaala ayaa caruurtiisa A level sameeyaan, ama cunugii talent uu Ilaahay u dhalay. Laakiin ilmahan kale meelaha kale ayaa runtii ayay waxbarashada laga siiya, ama BTEC National ahaado ama T levelka ha ahaado, laakiin isnoo A level. A level arday tagay ayaa markaasi tiigsada jaamacadaha ugu waaweyn ee waddankan. Marka fadlan caruurta lala socdo. Waqtiga waan soo beerqaaminayaa, dadaalka halkaasa laga wado. Qaybteena xiga aan u gudbi doono waxay noqon doontaa: wiilkaaga hadduu GCSE gu sameeye, muxuu samayn doonaa? Hadduu A level sameeyana, muxuu samayn doonaa? Runtii taladu hooyadii aabahe u taala, maha caruurta. Caruurta waa innocent, waxay lagu soo barbaariyo ayay ku barbaarayaan. Aabe, caruurtaada u samey xilli yar ay kusoo yarnastaan holidaygan, si isagoo fresh ah uu dib ugu soo laabto iskuulka, waxbarashadiisana uu markaasi uu halkaasi si wanaagsan ugu bilaabo. Haddii kale waxaa dhacaysa inuu cunugaaga uusan la jaan qaadi karin ama uu la jaan qaadi waayo caruurta kale ee iskuulka la dhigata ee soo yaranasteen, isagoo fresh ahna dib ugu soo laabanaya iskuulka. Ilaah subxaana wa tacaala waxaa idinkaga baryaa kheyr iyo wanaag. Daawadayaal, waa barnaamijkii aan ugu talagalnay maalin waliba Maanta iyo Magaalada London. Anigoo Saalim Dhoore ah ayaa idiin soo gudbinaya. Daawadayaal, waxaan isku dhaafnaa waa peace and love and peace and unity. Wabilaa towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.